Matasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo waa gabadha ana haddeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis bannaan iska socdo walaa bahal waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsanaa isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkayga ama beer kala soco ama hoos kala soco, wax aan kala ogaan ma leh. Farxiyo iyo Qabshaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimaya waa mahadsantihiin. Libintii waajibka idinku ahayd waa ka soo baxdeen, waa iga odayeeseen. Dadkaas walaalahay ah oo ilmaadaradeen ah oo meel dheer aan naga jirin si qurux badan aa iga soo odayeeseen. Annagoo isku faraxsan waa aragtay aan Soomaali dhex imaanay oo qoslayna. Oo ninoo Sheeqaal iyo Mursado waa cibaadaysteen. Anyways, meesha iyada ah si fiican ay u cibaadaysteen, sharaftana waa soo hoyatay bil barakaysan ayadoo lagu jiro 10. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo meeshaa ku mahadsan saraakiisha ciidanka ahaa ee sida quruxda badan markii la yiri odaxaayo shactara. Hadda waa marka qaybta shactarada qosol u diyaar garooba. Odaxaayo markii la dhahay, horta midaa meeshaa idinkaga sheegaya oo annagoo dhan aad garabkeena istaagtaan, aniga Dayaxba, Soomaaliya idin nin horta wax ugubu ahay horena Soomaali ugama dhicin. Rag comment isku caayay iyo rag laba ere is yiri aa waalidiintooda iyo qubuurahooda iyo inay ka dhaansadaan oo la kala harsiin waayo iyo dabeecadahaasaa naqiinay. Horta wax ugubay ahayd. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi markay ummaddeeda isdagaalaan saddex qof ka badan qofka muslimka ee walaalkaaga haddii aad ka aamusnaatid waa wax qalad ah. Marka horta waa mahadsantihiin nimayow, sidii quruxda badanaa ugu faraxdeen, aa u soo dhaweyseen walaalkay Dayax iyo aniga khilaafka yaraa naga dhex dhacay. Taas horta waa ku mahadsantihiin Soomaali weyn oo idil. Dadka nala midka ah ee caanka ahna meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa in markii la isqabto ayaan cuqdad laisku sii hayn, lais sii ijaafaysanin. Markay raggu isqabtaan saa in loo heshiiyo. Taa waa Soomaali. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii. Markan waxaan u gelayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, labada beelood, Shiiqaal iyo Mursade. Ilaahay ka sokow, sida quruxda badana iyagana u dhaqmeen waa middaa u riyaaqay, waa mid gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay. Runta markaan ka hadlo, loo nimankaan Shiiqaal waaba jeclaadaba, wallahi waa jeclaaday, weligeena waa jeclaay oo niman ammaan lagu sheego, niman gob ah, niman waxaan idiin sheegayaa wax yar oo shactiro ah. Aniga iiga marka aniga Dayax markaa isqabanay, wiilal aan saaxiibo nahay oo maaragtay aan aad aan isugu fiican nahay, aan inta gymka ayagoo joogay waxay iisoo direen qur-aan inta daarteen. Siikee diyaar, siikee diyaar mataa meesha kugu arag. Waxaa yar idinka markaa wax fiiraysa xataa kitaabkiina horma soo qaaday. Maadeeraday idinku maalay, idinku maalay. Soomaali awalna dhexdeeda sumcadaa ku laheedeen. Saaxiibyaala, wax ummadda Ilaahay idinku wada jeceshahay waa dhaqankiina wanaagsan. Gob hadday jirto, Sheekhaale waa idin jeclaa horay. Anugu qabiil ma kala aqaano, balse wallaahi dhacdadan waa idinku sii jeclaaday, dhacdadan waa idinku sii jeclaaday. Waxaa kuu soo haray reerka aniga aan ka dhashay. Niman yahow, anigu qabiil ma aqaan, qabiil ma aqaan. Markaan ku dhahayo magaalada Muqdisho dhallinyarada caanka ah markay imaadaan, mid youtuber ah, mid tiktoker ah, mid fanaan ah, si reer magaalnimo ah ay reerkooda u dhex galaan. Waa youtuberada dhan dhammaan inta markay imaanayeen, xitaa kuwaan qabyaalada ka hadlin, any youtuber aan reerkiisa futada kula jirin male, si hoose ayan ay wadwadin oo siyaasigooda aan loo geehaynin. Dhammaan youtuberada dhan, dhammaan kulli dhan, dhammaan kulli dhan, dhammaan kulli. Hadda muxuu dhaaf waa ka qabtay. War hooniyo ilmaha nimankaa ilmaadeeradaaya annagaa xitaa maaragtay qarashkooda qabna. Wallaahi waxaa dhahaya war odaxaayow yaa wax ku falaya niyo odaxaayow.
Qosol in loo soo doonto iyo shactare iyo madadaalo maahane. Ilma adeeryaalo, yaa wax igu falaya? Waa ogeeday, markhaatiyaa ka eedeen tookada hore markaa imaanayay iyo tookadan hadda aan joogaba. Ummadda Ilaahayo idil markhaatiyay ka tahay inaan keligii iska socdo. Ma fahanteen? Miyay maqashiin horta? Malii maqlaa? Haa iisoo qora haddaa i maqashaan, walaaley. Haddaa i maqashaan, haa iisoo wada qora. Commentigiina halkanaan ka akrinaya. Waaya, marka anigu nin saasaan iska ahaa, walaalahay. Marka hadda laakiin waa iga saxnaayeen nimankan tolkeeya markay dhahayeen: "Warniyahow, Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha." Ciyaal Xamar ah hadduu dhaha kawar keligii socdo. Ya Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed maaha hadduu dhaha kawar ciyaal Xamar ah keligiiya socaa. Laba laba oo ciyaal weere ah oo baayo heeso oo lacagtooda xashiishka rabaan isaga kaa camiri karaan. Anigana waxaan isleeyahay, war magaaladan dacas la'aanta ku, magaaladan dacas la'aanta ku, ciyaal Xamar ah hadduu dhaha oo Madiino dhex socda kawar Madiino. Horta raalli ahaada, raalli ahaada, niman yahow. Waana ku saxan tihiin taas, waana idinka qaatay, waana ku mahadsan tihiin oo waa ku mahadsan tihiin yaan dhihine, waajibkiinaa gudateen. Anigu Soomaali 15 sanaa ku dhex jiraa, markhaatiyay ka tahay. Weligay ceeb idiinma soo jiidin inaan liban idiin soo jiido oo lidin dhaho CK baa meel abaar ka dhacda tegey, CK baa YouTube-ka maaragtay ummadda Ilaahay u horseeday, maxay sidan, CK baa maxay gabar maaragtay masakiina caawiyeyba. In horta 15 sano libin aad ku farxi kartaan oo sharaf leh aan qabiilkaygu idiin soo jiido iyo Soomaaliba, weligay horta libin xun iyo wax quruna iyo CK dad dhacay iyo CK inta maxay horta ma idiin soo jiido. Maskiinka, ninkaa maskiinka ee Soomaalidiisa ku dhex jira ee qalbiga wanaagsana horta iska ahay. Idinkana waa ku mahadsan tihiin in markii aan dhiiqo galo aad imatasheen. Dhiiqo, qofku markuu dhiiqo galo waa kasoo tegaya dadka taageero. Qof kastu markuu dhiiqo galo waxay tegee dadku ka dhashay inay ka odayeeyaan. Hadda u fiirso, qof markii lasoo qarxiyo yaa waaye qofka oo lagu forjeeyo oo kafta ka xirmo? Ma taageerihiisa? Waa qabiilkiisa. Realitigaa saas. Markaad dhiiqo gasho ama ceeb aa keento, faniskaaga waxay ku leeyihin alle alle, koray kaa fiirsanaya. Tolkaaga waa wax ku ceeboobaya. Marka niman yahow, tolkayga waa imatasheen, waana ku mahadsantihiin. Si la yaqaanaa igu matasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay isheeg maxaa la yihahdaa, isheeg maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, rag rag dhalay, dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay oo la yaqaanay ee saxda ahaa. Marka Mursado idinma kala qaadayo,